Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allaahuma calimnaa maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wazidnaa cilmaa yaa caliimu lxakiim. Walxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaaraka fiih. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkeena, kusoo dhawaada. Maanta cashirkan waxaan ku baran doonaa, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, duco aad u fudud oo gaaban, kana mid ah ducooyinka Ilaahay risqiga uu ku waasiciyo. Ducadan waxay ka mid tahay ducooyinkii Rasuulka salaallahu calayhi wasalam uu ku duceysan jiray. Waxaadna dhahaysaa: Allaahumma qfir lii danbii wawasicnii fii daarii wabaarik lii fii risqii. Allaahumma qfir lii danbii wawasicnii fii daarii wabaarik lii fii risqii. Qofka markuu Ilaahay baryayo, ka hor inta uusan weydiisanin waxa uu u baahan yahay, waxaa wanaagsan inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Ducadana waxay ku bilaabatay: Ilaahayow ii dhaaf dembiyadeyda, gurigaygana ii waasici, yacni daarteyda ama meesha aan deganahay Ilaahayow ii waasici, iina barakee risqiga. Risqiga in laguu barakeeyo waxay noqon kartaa in laguu badiyo, waxaa kaloo noqon kartaa in waxa lagu siiyey qanaaco laguu geliyo, kugu filnaadaan oo yacni kaa soo haraan. Mararka qaar waxaa jirto yacni in wax badan aad hesho, laakiin wixii oo dhan meel ay ku baxeen aad garan weydo, ayadoo wax markaas muuqdo ood ku qabsatay aadan fahansanayn. Marka waa duco aad u qiimo badan. Guriga ciriiriga ah wuxuu ka mid yahay waxyaabaha uu Rasuulku salaallahu calayhi wasalam ka duceysan jiray, mana wanaagsano. Dadka qaar bay danta ku qasabtaa oo yacni tabartii ay u diideysaa inay degaan meel waasac ah. Ducadan marka waa duco fiican. Ilaahay idinkiis qofka ku duceysto gurigiisa wuxuu noqon doonaa guri waasac ah, guri xasilan, guri farxad taalo oo lagu nafiso. Qofka haddii uu yahay mid guri yaroo ciriiri ah degan oo uu ku duceysto ducadan uu Rasuulka salaallahu calayhi wasalam ku duceysan jiray, Ilaahay idinkiis Alle wuxuu siinayaa wax uu ku dego ama uu ku iibsado guri weyn oo waasac ah. Mararka qaarna waxaa dhacdo gurigii oo weyn oo qurux badan in dadka jooga in dhexdooda uu isfahan waa iyo khilaaf joogto ah uun jiro. Yacni mararka qaar waxaad arkaysaa waalid iyo ilmihiisii oo dhib isku qabo, laba wada joogto oo isfahan waa ba'an uu dhex yaallo. Guriga marka noocaas ah weyninkiisa macno ma sameynayo, sababtoo ah dadkiiba haddaysan isfahmaynin, isku xirnayn, isjeclayn, guriga waasacnimadiisa qiimo ma sameynayso. Ilaan dadka markay ismucaaradsan yihiin ama isku caraysan yihiin ma jecla inay is arkaan, oo mid walba wuxuu rabaa inuu meel gaar ah galo ama uu fariisto ama uu keligii ahaado. Marka gurigiibaa qofka ku yaraanayo ayadoo gurigii uusan yarayn, ilaan asagaan rabin inuu dadkan kale ku dhex darmado ama uu ku xirnaado. Taasna way soo gelaysaa ducada, oo Ilaahay dhexdooda wuxuu dhigayaa heshiis, guriga wuxuu ka dhigayaa guri raxmad taalo. Waasacnimada keliya ma ahan in guriga laga hadlayo, ee waa in dadka qalbiyadooda ay isku furnaadaan oy farxad meesha laga helo. Waa duco aad u qiimo badan. Kolley sharaxaad ma ku koobi karo. Qofka hadduu mar walba Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, gurigiisana u weydiiyo inuu Ilaahay ka dhigo mid xasilan oo waasac ah, iyo in Ilaahay uu u barakeeyo wax walba oo uu ku irsaaqayo, caafimaadka, owlaadda, hantida iyo dhammaan risqiga aan la koobi karin ee Ilaahay nagu galladaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.